Wafdigani ay horkacaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhinaca bini'aadantinimada, Mrs Valerie Amos, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhinaca bini'aadantinimada, Mr Mark Bowden, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Intii uusan wafdigu ka soo degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka, waxaana waddo walba la dhigay ciidamo, iyadoona la hakiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka hoteelka ay ku soo degeen wafdigani. Wafdigani ayaa waxaa kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ugu horreeyo Madaxweyne Caalin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba labada gole ee maamulka Galmudug. Madaxda maamulka Galmudug ayaa wafdigani Qaramada Midoobay hordhigay qoraallo ay kaga codsanayaan in wax laga qabto abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Galmudug. Sidoo kale Mrs Valerie Amos ayaa iyaduna halkaasi hadallo ka soo jeedisay, waxayna tilmaamtay in ay ku dadaali doonaan sidii wax looga qaban lahaa dadka abaaruhu ay haystaan, waxayna tilmaamtay inay ka dhamayn doonaan ballanqaadyo horay oo ahaa in xafiisyo ay ka furtaan deegaanada Galmudug. Sidoo kale Mr Mark Bowden ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay in ay bilaabi doonaan waxqabashada dadka abaaruhu ay haystaan, isagoona xusay in meelaha wax laga qaban doono ay ku jirto deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Sidoo kale Mark Bowden ayaa ugu mahadceliyey maamulka Galmudug nabadgelyada ballaaran ee ka jirta deegaanadooda, isagoona xusay in maamulka Galmudug uu ka mid yahay maamulada ka jira waddanka Soomaaliya ee sida weyn loo ammaano dhinaca amniga. Roble Maxamed Diriir, Horn Cable TV, magaalada Gaalkacyo.